Lacagaa kaga helaysaan oo bahashu haysaata oy bahashu maanta jeceshahay oo bahashu haddii qolka qol lagaga hadlay way cabaadayso. Mar haddii qaar aan hadalba garanahayni ay leeyihiin lacag baan Ciro kaga qaadaynaa waxaa ya war anaa caadi idinku karbaashiya xagga hoose soo gala oo soo sheegta. Anaa Ciro iyo xukuumaddiisa dhulka idiin jiidayeen. Arjiga soo qorta oo soo sheegta dee lacag ka helaysaan oo lacag idin siinaya Ciro oo dee bahasha aad la sicaysanay baa la-aan tahay qolalka kaga yuusaysaan ee laysoo dirayo qolalka lacag ma bixinaya Ciro hebel buu siin lahaad ahaysaan. Ya habeenbarhka intaba qolalka biniaadanka isku timaadaan kowda iyo saddexda iyo ayuusaysaan. Ya dee arji soo qorta aan idinku geejiyo Cira hadduu xukuumaddiisu yaa maanta jeceshahay qolkanaa ka difaacaysaan madaxweynuhu caayaa leedihiinaa ka ladnaanaysaan anaa toos idinku caayay Ciree. War arji soo qorta xagga hoose soo gala oo noogu geeji dhaha, noogu geeji dhaha, anaa idinku geejinayo idin jiidaya Ciree xukuumaddiisaba. Mar haddaa idinku ladnaanaysaan lacag ku helaysaan, yaa lacag ku helaysaanba anaa dhulka Cirre idin jiidaya, shuruudna ma laha, idinku xidi maayo. Wa haddaa madaxweynaha lacag ka helaysaan ila wadinka habeenkii qolalka bilaada ka ooyaye lacag baan danana lacag bixin maayo, waxba bixin maayo, idan naloo soo duubayo naloo soo dirayo. Yaa lama sheegayo ano xukuumad lacag haysiiso. Yaa aragtida aragtibaa iska wata, taydaa iska wata adeer. Yaa tayadaan iska wata, maxaa ku tayda waata oo ta Garxajis kaga dhex haysata Hargeysa dhexdeeda wasaaradaha ka haysata. Yaa caawa hadduu taa wax ka bedelo anaa Ciro maxaafid u ah. Ya markaa dadeer anigu suruudo kala idinka waaweyn baan wadanaaye guulwaday noqon mayno bahalaan waxbaba noogu dhex jirin. Madax dhukuran kaala eego adeer, madax dhukuran uma eegto timaha la aqlaqaati. Markaa bahasha Hargeysa dadka ka dhex Garxajis ka dhex haysata haddaa taasaanu ka hadlaya taa ma wax laga bedela adeer. Ya aniga mushaar anigu lacag kama doonayo Ciro, xilli ka dooni maayo, laakiin waxaan leeyahay waa inaan adeer wasaaradaha eedaa dhan qaadanaa anagu. Maxaa hadalkan isu garab taagay? Ya waa inaanaan reer kale iskaga dhex dhaadhicin. Ya waa inaanaan anaguna Hargeysa meel aanu gallaba weyno, qaarna waxaan kula intay naga baydhaan 10-ka wasaaradoodba intay galaan tay doonaan soo marsadaan, annaguna aan meel allaala meelaan fooda gelino. Ma madax dhukuran oo yaalla madaxtooyada oo cidiba arkay maanu eegana adeer, madax dhukuran oo yaalla madaxtooyadaanu eegana marka aan wax ka sokeeyaba lahayn. Ya meel allaala meel aan gelgelaya ma laha. Waa agaasimayaal yaa helayagii baa gaajoonaya. Agaasimayaal buu ayuu afka noo geliyey. Agaasimaan helayna, agaasima maxaanu ka gurayna? Ya agaasimo yaroo baktiyayo isagoo daydaya bahashi oo yaryar wada gaajoonaya. Ninka keliya maanta labaduu afka noo geliyey cidibaba heli mayso. Midna quraantuu diray sidaa hore u sheeg, midna daamur googaayo uu ka sheekeynaya afkaab yaa helaya. Daamur googaan buu eryanaya kolba waddo yar baa loo soo sheegaya afka goday oo ku taalla Baligubadle wasaarad xidhan geelijira xaguu jooga sagaaray sariira keente. Ya inaan ka alleele nin unbaan ku kalsoona, ninkaan ku kalsoonahay dee wasiir buuxaanu ka dhigin waa ninka Yuusuf Kayse la idhaa. Ya ninka intiisaa la sheega adeer, ninkaa nin kalsooni le weeyo adeer. Xitaa anigu waa taageersanaa markuu uu lahaa uu joogay xisbiga Wadani Faysal ka tirsanaa, afhayeenka xisbiga ah UCID, waa taageeri jiro, nin kalsooni le weeye. Laakiin dee waa nin daba fadhiya uu nin yidhi daba fadhi. Ya reero ilaahay baa yidhi uun habara walbaa la aaminayaayo, habara walba meelaha muhiimkaa fadhiyaysa buu yaa yidhi waa aamin. Annagiina tuug buu naga wada dhigay Garxajisoo dhan tuug buu ka wada dhigay, tuug ayuu ka dhigay, waa wada tuug buu yidhi Garxajis, mid la aaminayo ma laha. Habar awal baan aaminaya, habar awal baan aaminaya. Soo oday yaro xuna ula meel ka kana horna hordhig meel walba jooga tuuga. Yaa habar awal ka tuugsan waa tuug weeye. Solteekaanu garanaa, kii weynaa baanu garanayo, dhammaantood waa tuug. Yaa yidhi Sacad Cali Shire tuug buu haweyn, waa wada tuug.
Ya suu leeyahay Garxajis baa tuuga oo aamini maayo, Habar Awal baan aaminaya. Marka anigu dhukuraanti madaxayga dhukuran oo madaxtooyada yaa la eegta, anagu taasi taan haysana waa taas. Ya adeer, Hargeysa meel la gala ma laha, meel allaale meel weji madaxa la geliyo ma laha. Ya se qaarna halkan Ciraan difaacaan, anugu Ciro maxaa ku difaaca? Ciraan difaaci, Cira lacag ma bixinaya. Ya waraan waa kuwa ka sokeeya, kuwa ka sokeeya iga muhiimsan. Aan adeer, ya adeer, kuwa ka sokeeya iga muhiimsan Ciro. Ya habar Garxajis waa tuuga, aamini maayo, meelaha muhiimkaa dhan dhiibi maayo. Ya Muuse aba berigii dhowr bilood, 3 bilood ayuu Muuse lagu aaminay wasiirka maaliyadda naga dhigay 3 bilood. Markii dambe uu nagala cararo oo dee waxaa nin halisa Muuse inuu sentigara mara ma ogolayn. Ya ma tuug baan anugu adar. Markaa Garxajis wada tuugun baa ka mid ahay anugu. Garxajisaan meel allaale meelay gelayaa jirin oo waddada taagan unbaa ka mid ah. Ya waddada reedkaasaan anagu Ciro aan ku diidan, anugu xil kama doonaya, lacagna kama doonaya adeer. Laakiin Garxajiskaa waddada iskaga xidhane caloosha ka shubaya male. Waran waa hadlaya, caloosha waxba kuma hayn karaya, waaba dhimanaya haddaan caloosha wax ku hayee. War waan hadlaya adeer, ee idinku caloosha ka ooyo, ooye, caloosha ka ooya idinku oo caloosha ka ooya. Calooshana way ka cadhaysiin, afkiina he Cira waa wanaagsan yidaas haya, calooshana way ka ooyayeen. War anagu caloosha kama oyna adeer, kama oyna adeer. Ti doon taan arkanaan marinayna taas weeye. Anigu taan arkayaan marinaya adeer. Ninkii ku qanacsan wuu ku qanacsan yahay, way ku qanacsan yihiin. Anaabow hadalkaan leeyahay saasay ku raaxaysanaya, laakiin intay yimaadaan hadli maayaan, intaa lagu odhan maayaan, way ooyayeen. Madaxweyne haddaad hoos u wareysatidna way ooyayaan, haddaad kor markaad timaadaan, halkan oo kale timaadaan, way qaslayaan. Madaxweyne wax yar buu joog oo soodigii iminka markay waja sida kala wada hadlayna ooyayey yacaayay Ciro. Maxaad u hadli lada kaale qolka kaale baan ku dhaa, wallaahi arrintaa kaale qolka ka dha baan ku dhaa. Ha ooyini, lacagna Ciro cidisaa lacag kaga qori mayso adeer, cidna lacag saa ku siin maayo Ciro. Inamada yare lacagta daydeeye ka waashay laagarkoodii, laagarkiina adeer ka shaqaysta adeer. Kuwa la Ciro lacag cidina saa waxa kaga heli maysa adeer. No ya cid sidaa lacag Ciro lacag kaga heli maysa, sidaa Cira lacag ku bixin maayo, sidaa kaga heli maysaan. Ha ku waalan, iimaanka yaa laydinka qaaday, dadkaa ku caayina qolka Maxamed, qolal kale biniaadankaa tiina habeen kasta naloo soo duubay iyagoo meelaha ka dhurmayo, kii carab kale ana hogaaminayo carablo ya bila carab bila caqli ya anigo reerkaas gobbuu haye. War waxaan ya dee madax waan u malaynayaa ninkii la magacaabay Mahad Caragan inuu kole imika uu ka baxay weeratan WhatsAppka. Berigii hore WhatsAppka odaga abtiga oo abtiga anuu duuba adeer, isagoo uu jooga kole odaga abtiga. Berigii hore isaga WhatsAppka aad dee magaranaysa fariimaha ugu soo diri jirayo oo iyadoo la xambaarsan yahay ayuu soo diri jiray, ay soo geli jireen oo dee bahaluhu soo dhangadeeyey oo si wacan u taabacsan ciidan buu samaystay isaga taabacsan. Salaamay, soo dhawaadayna adeere. Uu soo tababarto WhatsAppkaasuu la tegay qofka, halkaasuu kusoo musliminaya, halkaasuu kita waxaan kuri qurux badanoo ayuu soo dhiibayayo dadka kale la arki karay. Marka iminka madaxweynaha laga dhigay, waxay ila tahay inuu taana yarayn doono bay ila tahay. Isku wadka reeraha ayaa dee loo doortay. Iminka inuu WhatsAppkii uu ka tegay uu ka weynaaday ayaan qabaa oo ayaan u malaynaya odagii abtigii, sababtoo ah dee berigaa halkii la joogay lama joogo. Waxna waa fariinna waa loo dhiibay. Kolley dee dad inkastoo dee wuxuu saameynteeda iyo shaqadeeda toona lahayn, haddana dee meelihii aad joogtay inaad ka tagtaa waa wacanta golalka waaweyn iyo meelaha waaweyn aad ka haramisa iyo jibiyadu kula geli luuqa. Ya waxaa jibiga meelaha ka yuusaya. Ya Mahad baana soo diray, Mahad baana soo diray, Mahad baana soo diray, ee saa u yuusay.
Yaa. Dee haa, FIFA Cira, dee FIFA Cira walan anagu ma dhib baa jirta? Soo qabso, soo qabso raxanta. Anagu FIFA Cira lan ma dhib baa jirta? Dhib ma jirta. Madaxweynaha waa madaxweynaha. Madaxweynaha ma doonayo inaan dhibas in lacag lagu qaato ee dad wejiga lagu samaystaan. Waa taageersana madaxweynaha, qodobadaas ma ku diidanahay. Qodobadaana waxaa leenahay naga sax. Ee adeer, wax allaala waxa shaqooyinka kaloo dhan madaxweynaha waa ku taageersanay. Shaqooyinka allaala waxaasoo dhan waxa ku taageersanay shirkadda ee airportka dhisaysa oo taageersanahay. Wax allaala wixii ma garanaysaa aan isleeyahay gacan kale kuma jiraan, gacan kale kuma jiraan. Wax allaala waxaan isleeyahay gacan kale kuma jiraan waa taageersana. Wax allaala waxaan isleeyahay gacan kale ku jiraan ma ogoli. No adeer, maxaa iga soo gelay tuu Solteeka qaatay? Maxaa iga soo gala Solteeka tuu qaatay uu Hargeysa ku burburiyo xambaartay, isaga iyo reerkiisaa qaatay. Annaga maxaa naga soo galaya tuu Muuse qaatay ee uu maanta qaniga ku yahay, isaga iyo nimadiisa iyo reerkoodiiyo dhammaan Habar Awaloo dham igu ooyeyso? Maxaa iga soo gelaya? Isagaa qaatay, reerkooda ladnaaday. Maxaa iga soo, waxba iga soo geli maya. Haddii la qaxa mahane, haddii maanta baasuuka la ilala dhaco, waxaan ku odha reerkoodu biyaa ka bixinaya, annaga biyo naga soo geli maayo. Annaguna waxaan doonaynaa inaan qaadan adeer Garxajis waxa laga qaatay nin walba meeshaas kastay qaadan leh, inkastoona waxba noo dhibin. Dee isagaa tugna qoray, aaminiba waaye reerkii oo xilba noo dhibi u dhibi waaye. Yaa tuug buuna qoray, Garxajis buu tuug buu qoray cir waayo xil noomuu dhiibinba. Yaahu maxaa odhan weydeen adeerkii markuu dhacaya? Maxaa yaahu odhan weydeen adeerkii tuuggii weynaaye Muuse Bixi iyo Solteeka markii ay qaadanayeen? Maxaa odhan yaahu odhan weydeen tuuggu taada uga qaban weydeen dalka Hargeysana gododbaheedo balliyeehe? Solteeka markuu joogo xashiisho qarmuunba Muusena wakaasoo airportka lacagtiisu Muuse toos ugu imanaysa. Cashuurta dekeda laga soo qaaday iyadoo saa u xidhan oo doolara ayay imanaysay madaxtooyada. Kani airportku tii airportka imanaysay ee madaxtooyada tegaysay wuxuu ku duway maaliyaddii. Lacagihii aan wasaaradda maaliyadda mari jirin weeye. Lacagta airport ka soo baxday maaliyaddu may mari jirin, te dekeda ka soo baxdayna maaliyaddu may mari jirin. Dhammaan ninkan wuxuu iskaga duway halkaa. Habare walbaan aaminayaa intuu mid xuno madax malaasanoo meel allaalo meel ka keeno, dhawan xuno meel allaalo meel ka keena anaan garanayn oo midgaana ayuu meesha hor dhigtay. Yaa yaa adeer, maxaa naga gala adeer? Wakaa ninkii Garxajis waa dhis wakaa Cabdi sidaas isagoo sidaa u qalalay ina mooga ayuu magaaladii wada dhisay, gebigeedu wada nuur buu ka dhigay. Yaa wada nuur buu ka dhigay. Santi ma qaato, lacagti gacantiisa kuma jirto, feerihiisa kama muuqato, ehelka muu siin, ciduu siiyey ma jirto. Dhulku ku madoobeeyey wixiiba, dhulku ku madoobeeyey, dhulkuu ku madoobeeyey wixiiba, dhulkiibuu ku madoobeeyey. Yaa dhirta beer, wado dhis, balaayo dhis, magaaladiiba saas uga dhig, wada ley, wada solar buu ku xidhay, wada bahalkii waxbuu saa ugu wada xidhay, Hargeysa wada dhalaalays. Meeday markaa adiga aabbaha magaciisii iyo wixiiba ma markaa dhulkaad gelinaysa? Yaa isagu kama cuno, feerihiisa kama muuqato. Solteeka markuu intaa jeego intaasu leeka. Yaa oo Ilaahay baan ku dhaartay, ninka Habar Awale qabta 50,000 waxaan hayn ugu dhiibi jir oo doolar. Yaa $50,000 qofka qabta ee Habar Awal qof kale muu qaraarin jir, muu cidi ma arki jirin. Yaa miskiinkan meel walba joogo qoslaya, kii maxaa huurada weyn iyo ka qarmuun cid kasta.